Markuu ay la joogo madaxda imika adigu eeg, waa madaxweyne weliba ninka ugu adag baa waxaa sameyn. Afka haddaad taagtid, aad taagtid saa tiraahdid, dee dadku waa kaa naxay. Caalamka waxaa laguma joogo, qosolkaaga wax ku jiraan siyaasadda odagoo dibla horta dee isku mid maaha. Wuxuu imika ku kasbaday imika Muuse berigii ee uu tegey Kenya, wayna arkayni madaxweynaha baalkunba guriga afka saa loogu soo geliyo, saa uu gacanta u qaaday, cadhay Farmaajo isku dhacsanaayeen, laakiin baabuurtii madmadoweyda madaxweynaha lagu soo qaaday, madaxweynaha heer caalamiya loo soo dhigo, roog cas baa loo dhigay, sidaasuu salaam buu ka qaatay ciidankii, sida maamuus heer sarreeya loo soo dhaweeyey madaxweynaha. Iminka William Ruto waad arkaysa, saasa safkaasaa la iskugu sawira. Waa siduu Xasan Sheekh waata lagu soo xiday madaxweynaha caalamka o dhan baa saa, waa sida madaxda caalamku isku taagaan. Muuse taa muu samay mayna
Maye, waxaanu samaynaan kuu sheega dee, caaqil, waxaanu samaynaan kuu sheego, 2020-kii bay ahayd markuu Muuse u tegayey.
Coronaad noo sheegaysaa markaa.
Coronana jiray. Eeg de, waa kuwa maaska wada xidhan badda, taasaa caddayn ku ah.
Waxay eeg, maaha qasab ile madaxda caalamku way kulmaysay, soo ma ogid? Maaha qasab. Muuse feris kala watay oo laga cararayay.
Maye, muu wadane dee, madax iyo madax la'aan baa la xidhinay maskiga, la'aan baa la xidhinay maskiga de, adiga laftarkaaga.
Madaxda caalamku iyadoo maska xidhan baa sidaas la isku taagayey. Markaa madaxweynahan caalami
Xataa may jirin de markaa salaanta waxaa iska salaami jiray.
laysma barbardhigi karo, laysma barbardhigi karo Muuse iyo Ciro. Hab diblomaasiyadeed, diblomaasiyadda khatara maca baarlamaanka.
Diblomaasiyaddu adoo qoslay wax dilaysaa. Eeg, diblomaasiyaddu adoo qoslay wax dilaysaa weeye.
Haade.
Ma fahmaysaa? Kau dambeeya qoslayaad adoo wax toogtay waa wax gaara.
Muuse laakiin Muuse
Waa beesha caalamkaad la macaamilaysaa weeye.
Ha, Muuse markiiba waa laga garanaya bahasha.
Laakiin Muuse waa isagu waa jumhuuriyadda, hawl gaaru watay. Adar ma qoslo lahaa, anu ma qoslo, ma fahmaysa?
Dee ma qoslo hadda tiri, aday isku kaa xidhaysa, adigu madaxweyne ma
Ma kaa xidhso, wallahi baan isu kaa xidhayn. 7 sano uu haystay, ma iska xidho? 7 sano haystay. Maxaa wax lagu sheegay sidaa? 7 sano haystay, ma iska xidho?
Wadan yar waa tii isku xidhay, maxaa xagge u baxayay? Waa tii isku xidhay.
Maxaa iska xidhay? Bal wax iska xidhay sheeg maanta.
Maxamedow.
Maxaa dood caafimaad qabtay ula hadalo, maxaa iska xidhay?
Dhammaan caalamku waa kiis wada xidhay oo meel baa loo baxayay.
Wallahi bile waa kii Xasan Sheekh, Xasan Sheekh iyo Farmaajo.
Etoobiya kale inoo furay.
Dhegeyso, Farmaajo iyo Xasan Sheekh soo cadowgaaga kugu dhow maaha?
Nolosheenii Dhegeysanaya, noloshii bini'aadamku ku noolaa ee Hargeysa dhex taallay ayay dadkii qaaq markii la yidhaahdaan naadir.
Waa kuwi ooye baan kuri ooye. May qaaqda haddaad adigu gaarkaa qaaq u haysa maan sheegin dee.
Maya dee.
Waa adu karkaras.
dadkii War dadkii suuqaan ku hadlayna ganacsanayeen oro mikrofoonka
Wararkaan u jawaabay Maxamed inaar caaqile.
Soo dhowow.
Wandhawe, horta inaad waxay ragiskiijiba ku tala sagan ma maqasho. Dumarro ku tabseegan oo reerkii kaga baxaan inaad Maanta
Aftaag maxaa lagu helaya? Aftaag haddaad afka soo adhaa maxaa lagu helaya?
Inaad wadankiin isbeddel ku dhacay, anagoo suuqa ganacsana Hargeysa og baan ku odho. 7dii sana wallaahi Muuse wadanka haystay inaad runtii Somaliland hoos bay u dhacda. Ninkaas kiijinayo imika Ciro lama Muuse waa lasii saadaalinaya wax kas heshiiskii Itoobiya inagoon heshiin oo dhammayn oo waraaqin oo sixmin oo ictiraafkii wixiina public bay ahaayeen, banaanka iska yaalay. Cirana waa la saadaalin waayey, wax alaali wuxuu ku dhaqaaqayo, wax alaali wax wado cid way garan wey. Taana waa habdulmaasidiinaar, waana 100% fiican. Jabuuti buu joogay, haddana wuxuu u doonay Itoobiya, heshiis baa la kala galay. Isagoo hadiis kasoo duulin Muuse ayay Hargeysa waraqiya arrintii falanqayntii baddi taale. Waa ogtiin Itoobiya iyo Soomaaliya lugta markii bayna qabatay halkii naga cirkay naga geysay dee. Marka yaan lagu filanba waxaad soo wadaba.
Iminka maalintii dhaweyto waxa iskugu suul iyo laba cidood bay Soomaaliya iskugu taagtay, Xasan Sheekh iskugu taagay inaan safaaradaana la furin oonu caalamka indho madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana inaan la kulmin William Ruto. Wixiiba uu kaga dhameeyey Cabdiraxmaan Ciro. Sii daynaa.
Dee meel allaay meel Cabdiraxmaan Ciid meel wuxuu wada uu fahmi waayba ninkaasi. Marka waxa weeye dee markuu garan waayo madaxweyne meel wax loo wado, Xasan Sheekh meel uu ka bilaabo garan waaye runtii. Laakiin mar madaxweyne marka xogtiisa la hayay ee wax walba la hayay ee Muuse wixiisa la qaban jiray, qoriga marka la qabto markiiba qorigii faaraxiisa u dhaceen baa tahay. Marka dee inaad xilligii berigii 77 ee Gode la galay ayaa Gode wax qori ka soo dhaca la garan waaya. Gode meel bannaan ku taalla. Marka waxa weye qorigii maalintii la qabtayba Gode ayaa la qabsaday baa la yidhi 77. Dee saasaan ka dhignay barigii Muuse qorigana la qabtay waa wax kastoo inuu adduunka hor dhigno. Soomaaliya way naga sii horreysay, waa la soo afjarayay. Laakiin iminka meel allaay meelo Ciro u socdo Raadkiisa ma dib u socdaa ma horu socdaa garan waay. Wixii waa lagu Leh absolute.
Sirtiisi baa la heli leeyahay.
Wixii iyo guul ku dhammaado ma la arkay. Iminka halkaas reer Xamar ka qaylinayeen, dad kale ka qaylinayeen, talo muxuu wadaa Kenya, muxuu ka qabanaya Jabuuti, muxuu ka wadaa. Runtii madaxweynaha maanta Cabdiraxmaan Ciro 100% waan soo dhaweynaynaa. Isbedel weyn weyn muddo sanad yar ayaa la arkaya. Dalkii wuu ka muuqday, dadkii wuu ka muuqday, niyad ahaan wayn ka muuqanay, dhaqdhaqaaqii adduunyada beer bay ku wada fadhidaa. Faa'iido weyn baan Somaliland maanta u muuqataa. Maanta waxaan hiigsanaynaa inaynu ictiraaf Somaliland helno, inaynu marka horena dadka dad meesha u jawaabayeen oo Soomaaliya caaya iyo dad adduunka caayoon baan hayn, laakiin maanta dadkii seen u dhaqmano, caalamka seen ula soconno, ula jaan qaadano, Soomaaliya kuma mashquulaba.
Odaysano gaajaabayna qabsaday.
Absolute. War imanka war wallaahi oo bilaa oo talo caqlada ku haystay, waxaan garanayaa Hargeysa imanka niman berigii Laascaanood ka qaxay oo af dad afxumo ugu qaxay oo shakiyey ayaa Hargeysa kusoo noqday maanta oo ganacsiga kusoo noqday oo dadkii way kala jahaysteen oo war waa laga baxayba arrimaha iyo Laascaanood iyo dagaal iyo nidaamka wadankiiba hal meel buu wada jeestay. Qof walba wuxuu hiigsanaya, ku himiloonaya istaraatiijiyadaha Somaliland waa la aqoonsanaya. Marka waxa runtii Somaliland magac bay ku socotaa. 7-daa sano Kulmiya god buu ku riday aqoonsigii Somaliland. Dad bilaa sira, dad bilaa xoga, bilaa xoga. War social media adduunyada buu rogaaniyo, haddaad xogtaada u soo bandhigta markiiba dowladda ku qabanaya. Marka madaxweyne Cirro waxaan leenahay Ilaahay markaa ku dheerayo, dalkani meel wanaagsan buu dhaqaaqay si ambuus.
Dadku waxay doonayaan Qolalkooda markaad tagtay reerihii dadkii magarasa Muuse taageersanaa waxay ku leeyihiin madaxweyneaan hadlayn, Jabuuti muxuu u tegey, Jabuuti muxuu waxay doonayaan siyaasaddii Muuse inuu ku shaqeeyo Ciro oo muxuu Jabuuti ula heshiiyey? Jabuuti cadow Muuse cadow inooga dhigay ka hor 5 sano ka horna walaal buu lahaa, xeedhaduu tegiyey ina Jabuuti ina Ismaaciil Cumar Geeluu bixiyey. Kadib waxay ku leeyihiin muxuu Ciro u tegay Jabuuti? Hadduu Jabuuti tegey dee adiga ti siyaasaddii Ciro iyo siyaasadda Ciro Jabuuti waa la walaal, siyaasaddii Muusena Jabuuti waa la col. Eeg hadda Ciro odhan maayo Muuse la col ahaa Jabuuti, annagu waan la coloobayaa. Dee ma shaqaynaysaa adeer?
Ma shaqaynayso. War anigu waxaan aaminsanahay cid kasta oo danta Somaliland ku jirto in la heshiiyo, cid meel kasta Somaliland xogta dowladda inay qarsanato. War anigu waxaan kaga quustay xilligii Muuse guluubkiisii xogtii Etoobiyaan la galan heshiiska. Wallaahi anigu nin badan waxaan suraysanay Etoobiyaan lambar 1 xaggeena ka dhabar jabtay, ilaa heshiiskaasu dhammaado yaan la faafin baa layidhi. Markiiba heegadii iyo dadkii Muuse u shaqaynaya markiiba la yaacyaaceen inuu guul siyaasadeed gaadhin. Marka waxa wey runtii waxaan aaminsanahay
Been baa ahayd, been baa ahayd, been baa ahayd, Cabdirasaaq, been baa ahaydba.
Haa, marka waxaan aaminsanahay dowladda si wacan bay wax ku socotaa.
Wax been baaba ahayd, wax jirayba waxaan lacag buu ku bixiyey Muuse wax kalea lagu heshiiyey, warqadii iyo heshiiskii saafgaradkaa muu keenin Muuse, Ciro kuma wareejin, waa la waayey.
Markaa Suldaan, maanta Somaliland qof kastoo caqligu garanaya isbedelka inagu dhacay muxuu ahaa 4-taa bilood Muuse madaxweyne Ciro joogay, kooxdii ay naga sii maqnayd hore ee dhuun qaatayaashii dalkii waa la arkaa. Cid kasta oo jaara, cid kastoo naga fog, cid kastoo qadiyadda Somaliland waanu soo dhaweynaa. Madaxweynehayagana waan ku taageersanay, annagaana ku doornay, isbedelka u codaynay, sidaa wuxuu ku wado 100% waan taageersanay, waanan ku hambalyeynanaa guusha nooga soo hoyatay Jabuuti iyo Sultanka Imaaraadkii iyo
Ma Muuse sawiradaa la soo galay ninkii la odhan jiray Uhuru Kenyatta?
Uhuru Kenyatta meel lama galan karo, asagoo afka duuban bay saas ku dhaafeen.
Meel laga keenay lasoo lugeysiiyey.
Waar madaxweyne beri la qabsaday muxuu ahaa? Madaxweyne beri la qabsaday oo Afrikadaas oo Hargeysa aan u dabaaldegay in la soo dhawey subxii daba la Gini Bissau.
Gini bay ahayd, Gini.
Marka guuldaradii Gini Bissau Hargeysa ba laga soo dhaweynay ka bacda meesha.
Wallaahi Iminka odaga yar iminka guul buu keenay.
Waryaa Maxamed.
Sidii ma loo soo dhaweynayaayo gaadhigii dhakada ma kala soo baxaya, sidaa ma odhanaya sidii Muuse?
Waryahe.
May, shaqaa socota meesha.
Soo dhow.
War waan ku salaamay Waan ku salaamay naadeer adigii dhammaan.
Soo dhow walaal, soo dhow. Naadeer, soo dhow.
Midba maalin waxay tiri horta reer Kulmiye way waalwaalayiin moogtay, anigu dadka dhiman baan xisaabiya walaahi runtii.
Waa dad caadifad iyo cayinba yaqaanaan moogta, iyo dadkay necab yihiin, dad dhakada ka saaran weeyaan. Waa waxaasuna dee waxay dub ridayaan dalkay dub ridayaan. Mid baa maalin waxa iska soo duubtay video, wallaahi bilaahi Ciro weligay ma taageerin, hadduu laakiin qadaad weyn caayo uu meeq qaato sidii Muuse bay tiri waa taageeraya. Imika ilataa markaan arko waa ku qosla. Waxaan idhi okay, halkaasuu istaagay. De Muuse ba halkaasuu ka hadli jiray oo waa cadowgeenu buu dhihi jiray, laakiin muu caytami jirin. Cayadan Ciro baase lala doonayo laleeyahay halkaa istaago, dal dhano Soomaaliya la dhaha cay ood adiguna Somaliland tahay, waa maxay? Waaba dad waxbay kuleeyihin waa inaad dadka caydaa. Maxaa kasoo kordha dadka laga caynaya? Jabuuti shalay toole waa la tegayay, waa tii madaxweynahaas madaxda Soomaaliya lagula kulmayay. Etoobiya waa tii lala kulmayay. Kenya waa tii soo tii Hargeysa lagu dhadhajinayay boorarka ugu waaweyn. Marka iyagu dantooda yaqaanaan, wuxunbay markasta ku leeyihiin annaga wixii dan noogu jirta waa inaad samaysaa. Waxay rabaan inay hagaan. Iminka odaygan Cira laftarkiisa waxaa la rabaa in fadhiga ka kaco, boodhka iska jafo. Xukuumadda 20% buu mas-uul ka yahay, inta kale xukuumadda waa Kulmiya. Waa inuu wada bedel ku sameeyaa, maogti? Walahi waa in bedel ku wada sameeyaa si ay
Cabdicasiis, Cabdicasiis yaraa, Cabdicasiis Cagaweyne kolba.
Cagaweyne muxuu meesha ka qabanaya? Muxuu ka qabanaya meesha?
Waxaasaa lagugu daynayaa buu isleeyahy.
Walaalo, eeg, Cabdicasiis Cagaweyne xukuumaddii hore
Soo kii lahaa hadaladiisi ka mid ahaa hadaladiisi. Anigu haddii xitaa golaha markay haddii nalaga helo nala dhaafiyo, anigu isma soo sharaxay, laakiin haddii ay gaadho xilliga iyaga xildhibaano kale la doorto, anigu guri Muusa la joognaa, guri libaaxna lafalagama waayo buuri, god libaax lafalagama waayo. Muuse raac, lafahaagaad ka daba tag. Suniyo baalka motorka yahay kanaaba doonay malaa ku noqe dadka maxaa la boodeynayo? Maxaa la boodeynayo? Faas ma hayo yarkaadii.